Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Baraarug oo caawa kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka Baraarug waa barnaamij aan uga hadalno arrimaha dhalinyarada. Isbuuc kasta waxaa marti inoogu noqda dhalinyarada waxbaratay ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Isbuucan barnaamijka waxaa marti igu ah Ismaaciil Cumar Dalmar oo ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho ee waxbaratay. Barnaamijka intuu hawada ku jiro waxaan uga hadli doonaa ama ciwaankiisa u noqon doonaa dhalinyarada iyo siyaasadda. Ismaaciil, marka hore kusoo dhawow telefishinka Somali Cable iyo barnaamijka Baraarug.
Anas Maxamed, waa mahadsan tahay, waana dhowahay walaal.
Intaan u gudagelin gudaha barnaamijka, Ismaaciil waa kuma?
Ismaaciil waa nin dhalinyaro ah oo wax kusoo bartay dalalka jaarka ah ama waxa loo yaqaan Pearl of Africa ama lulu loo yaqaan quruxda Africa, Uganda. Digrigiisa kood ka qaatay jaamacadda Cavendish qeybteeda faraceeda Kampala. Masterka labaad ka qaatay jaamacadda KIU, Kampala International University. Digriga kood waxaan ku qaaday waxa loo yaqaan maamulka dawliga ah. Kan kale masterka waxaan ku qaatay xiriirka caalamada iyo diblomaasiyadda ama waxa loo yaqaan calaaqaad dawliya.
Bilowgaaga hoose waxbarashada ka war, ilaa dugsigaagii ilaa xagee?
Dugsigii Hoose, dhexe, sare hal iskuul baan ka qaatay, Najax Primary and Secondary la dhaho oo ku yaal Boosaaso ayaan ka qaatay. Halkaasaan wax kusoo bartay dugsigayga hoose, dhexe, sare, hal iskuul aan ka wada qaatay. Ani iskuulka xadaana ka bilaabay ayaan ku dhameeyey.
Waaya, markii laga soo tagay in Ismaaciil aad tahay anuu wax bartay, maxaa kuu dheer?
Political analyst waa dadka wax taxliiliya siyaasadda Geeska Africa, Bariga Dhexe, caalamka, maadaama khibradoodu ay tahay yani inaan wax taxliiliyo, jecel siyaasadda, by the way, mustaqbal kale kan dhow iyo kan fogba, hamigiisu yahay dalkan oo dhiiqada ku dhex jira, dhaymanka dhiiqada ku dhex jira inaan dhiiqada ka saaraan rajeynaya aniga iyo dad asxaabteyda ah ama dadkii Ilaahayna waqa in la dhaqaajiyo lagana saaro gaariga dhiiqada gala, in dhiiqada laga saaraan rajeynaya insha Allahu tacaala.
Maxaa Ismaaciil, maxaa ku dooratay
Oo ah
kuliyaddaas?
Yani hiwaayadeeda ahayd inaan barto oo yani sababto ah dhinacna waa Ban Ki-moon baan isdhihi karaa. Ban Ki-moon xoogay Yurub, Qaramada Midoobay baa digrigiisa wuxuu qaatay public administration, masterkiisa xiriirka caalamiga uu ka soo Qaramada Midoobay. Marka waxay isku jidhaa school of managementiga, iskoolka maamulka iyo maamulka dawliga. Dhinacna waxa waye political science under political science. Markii la joogo school of political science, waxaa la political science, international political economy, international political under international relation. Marka laba iskuul waaye, iskoolna waa maamulidii, midna iskoolna waa xiriirka caalamada, u raadinta saaxiibtinimada iyo maaraynta caalamka la dhaha marka Af Soomaali lagu sheego, si loo helo nabadda, xasiloonida, isdhexgalka ayay xiriirka caalamada ka hashaa iyo heshiisyada caalamiga sida loo fulin lahaa ama sidii dalalku ay isu gooshi lahaayeen ayay inta badan ka shakaysaa.
Waaya, marka jacaylkaagu ah in siyaasi aad noqoto oo
Inaan noqdo siyaasi waana ku rajo weynahay. Wala meelaha ugu sarreeya inaan gaaro waa jeclahay, prime minister, president, that's my vision. Aan jeclahay dalkan inaan mar yowman ma yowm maalin inaan hogaamiyo waa hamigeyga. Anoo yar haweeda waa lahaa inaan BBC dhegeysto, meesha dharta kubadda aadaan. Marka hadda kahor abiga dhegeysan, hooyadiisa ka sheekanaysa, waxay tii aniga jaanis uma helin inaan madax noqdo, laakiin hooyada ka sheekeyn lahayd. Marka hooyadiis ka sheekan kelmadda Abiy waa revolution, macni revolution waxay sheegaysaa hooyadiis markii uu dhalinyartu ay kubadda aadaan, isagu wuxuu dhegeysan jiray BBC ta, siyaasaddu jeclaan jiray. Kelmadda Abiyna waa revolution. Marka riyadiis waa u rumooday inuu prime ministerka dalka wuxuu Geeska Africa ugu tugturoon uu hogaamiyo, waa waxa uu gaaray. Dee anigana insha Allahu tacaala in Ilaahay iga siiyo wax weyn ma haddii Ilaahay garto, haddii kalena meeshaan roolka ka qaadanayo bulshada horumarinteeda, ama ha noqoto qarimida bulshada, ama ha noqoto inaan ka qayb qaato, aad aan ugu hamudeenahay. Weliba dhalinyarta in wax laga bedelo siyaasad ahaan iyo fikir ahaanba aad baan ugu weynaanaya.
Waaya, nin dhalinyaraad tahay, maxaa aragtay marka siyaasadda aad dooranaysay in siyaasi aad noqoto ama kuliyaddaas aad jaamacad uga baxdo, weliba ilaa master heer sii gaato? Maxaad aragtay dalkii wuxuu kula muuqda markaas?
Public administration maaha political science, siyaasadda maaha, waa maamulka dawliga, hab maaraynta la dhahaa. Kaas waa maamul waaye. Laakiin xiriirka caalamiga waxa dhahay markii la joogo international, dadku way isku khaldaan moogta. Always talk about the civil servant, wuxuu ka sheekeeyaa shaqaalaha dawliga, sida loo shaqeyn lahaa, institutions buu ka sheekeeyaa.
Diblomaasiya bartaa.
Xiriirka caalamiga laakiin waa ka duwan yahay. Waa saan kuu sheegay, waa heshiisyada caalamiga ah, isdhexgalka, ku dabaqaad waxa la dublaanta, shuttle-ka, xiriirka labada dal, bilateral waxa loo laba dal wixii ka badan, wixii lamida, xiriirka caalamiga taasuu ka hadlaa.
Waa ana wey ama gudaha ama dibadda.
Okay.
Marka maxaa aragtay markaad dooranaysa inaad barato dalka, maxaa aragtay?
Waxaan arkay siyaasaddu is not about maha in BBC la dhegeysto keliya oo ama journal la aqriyo. Siyaasaddu waa madariso sida loogu tago in qofka shareeco barto oo qaadi u noqdo ayaa siyaasadda iskool jaamacad loogu tagaa oo si u barto. An siyaasaddu maaha waa siis waxay dhamaa waa maareynta.
Iyo allocation wax loo yaqaan ummadda khayraadka in loo maamulo lana gaarsiiyo way siyaasadda inta badan waxay ka hadasho. Maaha waxaan oo tanaaqudaadka loo yaqaano macnaha daran ijiidaan ku jiida, laakiin siyaasaddu waa fikir, waxa loo yaqaan ideology, alfikra siyaasi ha noqoto, fikra siyaasi alislaami tayaaraadka ha noqoto, ama fikra siyaasi ha noqoto, tayaaraadkan secularka calmaaniyiinta oo kale, ishtiraakiyiinta oo kale ha noqoto. Marka siyaasaddu waa wax fikir ama ideology waxa la ama doctrine waxa loo yani waa fikrad ah maamul, laakiin fikraddaasa kala duwan karta. Fikradda siyaasadda Ruushka iyo fikradda Soomaaliya way kala duwan yihiin. Fikradda Soomaaliya doctrinekeeda ama fikirkeeda iyo ta Maraykanka way kala duwan yihiin, laakiin waxay wadaan commonality of interest, waxa la mutual interest. Laakiin marka inaga fiiriso siyaasaddeenu waa siyaasad iska yar oo liidata oo waxa loo income source, yani income generation. Qofku lacag ma heli karaa, gaari ma heli karaa, magac ma heli karaa? Waa it's about waxa la cosmic politics waxaan u bixiyey, waa yani waa dhaldhalaal siyaasadeed wey. Laakiin siyaasaddu waa ninka shaati hal shaati gashan sida madaxweyne Eritrea oo kale, waa arkaysaa isagoo ceel qodaya ama meel fadhiya oo shaati barbar la gashan, dadkiisu u khidmeynaya. Marka waxaa loo baahan yahay service delivery waxa loo yaqaan in mujtamaca shaqo loo qabto, shaqadaasna adeeg dibna loo arko. Laakiin siyaasigu ma hadduu suud 20,000 xirto oo Armani ama okiyaalo 50,000 xirto maaha. Waa in dadka sida Thomas Sankara sameeyey madaxweyne Burkina Faso, in dadka life state waxa la yani economic status ama dhaqaalaha ummadda wax laga bedelo, shuruucda wax laga bedelo, wadooyinka wax loo hagaajiyo, maxaa sharci uu dalku leeyahay oo markii doorashada gaarto sharciga la qabto. Siyaasaddu waxa waaye in la maareeyo hadda turbulence wax la regional turbulence. Siyaasadda markii dhacay khilaafaad mandiqada ama mushkilada jiro waa in dowladdeena dowlad maareyn kartaa. Marka siyaasadda is about waa taya idaarka ama waa taayirka wareegaya hal meel u socda, laakiin guntiisa waxa ku jira mujtamaci baa ku jira siyaasadda loo adeegaya. Marka siyaasaddu way guda weyntaa, laakiin maaha siyaasad in qofku u galo inuu lacag helo ama lacag ka sameeyo. Maaha meel laga sameeyo, waa meel waxa weye qofku waxa weye waa waxaan dhihi karaa micni waa meel qofku uu ku dhibto yani dhib uu ka mari karo. Maaha meel guryo waaweyn laga jeexdo ama maxaa la ii sheegay oo wax weyn la samaysto maaha, waa meel dadka loo adeega way siyaasaddu.
Dhibaatada badan aa aragti kow iyo laba noo dhihi kartaa marka aad dooranaysay in hami waxaa leedahay in siyaasi aad noqoto, weliba heer sare aad dalkan ka gaarto, ilaa mas-uul dowladeed aad noqoto aad jeceshahay, sida aad barbilow waraysi ku sheegtay. Marka dhibaatooyinka kugu dheliyey arrimahaasi iyo in tillaabooyinkaas aad qaado ka Ismaaciil ahaan, kow, laba, saddex noo dheh.
Aniga dee sababto ah waxa weye waa kuu sheegay, qof kasta hiwaayo leh hiwaaya. Waxaan xasuustaa galaaska sideedaad marka dhignay kitaab loo carabi khayr naadiqiin, waa xasuustaa maa hiwaayatuka ereyga hore lee dhigay qofka hamigiisa maxaa waye. Nin saaxiibkay waxay gaanari hadda ilaa iminka waxa la saaxiibkay oona daawan jaamaca gaanari baa lahaa, laakiin anu maalintan sheegay waxa uriidu an asbaxa ra'iisan, inaan noqdo madaxweyne. Marka nobody knows if they my dreams will become success or not, waa arrin kale weeye. Laakiin hamiga iyo ambitiouska qofku leeyahay waa wax muhiina. Waxa siyaasadda loo gelaayeen waxa waa in wax laga bedelo. Siyaad Barre nin geeljiro ahaa, military ku biiray, wax badan buu qabtay, wax badan waa qalday, laakiin at least marka loo eego state Soomaaliya, marka saddex state baa lahaa: Aadan Cabdullahi Cusmaan, stateki Siyaad Barre, yani waxa ka wada suldadii Siyaad Barre, iyo Cabdiqaasim. Saddexdaa state buu Soomaaliya ka koobay. Markaa fiiriso saddex state midba waxa buu dalkan oo wuxuu ka tegay Siyaad Barre taangi leh, diyaarad wuxuu leeyahay MiG 19 leh, Hoyba markaan diyaaradda la Hoy 18 baa noo soo socotay. Wuxuu leeyahay SAM 300 oo difaacaadka manduumaadka 300 loo yaqaan SAM leh, ma garatay? Marka ninkaas wuxuu hadda ka hor qisa dhacdaa jiraan kugu darayaa. Nin la ambaaso Cali Cabdi Ducaale, waagii waqooyiga inqilaab ka fashilmay ayaa niman u tageen Siyaad Barre. Buuggiisna ku qorantay waxaan iska sheegay buugga loo yaqaan Somali Footprint. Markaas wuxuu dhahaa Siyaad waxaan Daawudan ka soo baxnay, markaas waxaan galaynaa buu dhahay xafiiska uu leeyahay ninka loo Siyaad Barre. Markaas waxaan ku wuxuu yidhi soo fadhiista, soo dhawaada, shaah noo sheegay. Markaas waan la taliyay, wuxuu nagu dhahay nin intuusaa gacanta dhahabi, aniga darajadii halkaas ku maqan yihiin, laakiin rag baa tiin dhalinyara anoo 60 jir baa dul qaadanaya, dul qaata. Marka nolosha iyo nolosha wax yani maha afka wax lagugu gurayo ama hooyada barad ku siinaysa, taxadiyaad badan bay leedahay, challenges bay leedahay, laakiin waxaa loo baahan yahay in mujtamacu ama qofka wax raadinaya inay ka go'an tahay waxa uu rabo, sacrifice u furo. Marka waa muhiim kaliya maaha hadda waxa ku arfay dadka raadinaya inay wax noqdaan, wax ka bedelaan, waa inay fikir leeyihin. Waxa u muhiimsan markay siyaasi soo galayso inay fikri siyaasi leedahay, political ideology inaa leedahay, fikirkaaga la yaqaan iyo waxa ka duusha. Laakiin ma hadda inay iska noqoto maasha Allah dee guri ii jeex, guri ka dhiso, Nairobi aad. Waa in dadka noloshada iyo midda kale waxaa la rabaa Soomaaliya inay international places ama international bodyga sida UN-ka, Arab League, African Union inay ka muuqato dowrkeeda ku lahayd. Waa xusuna 1974 malaynaya markii ugu dambeysay in lagu qabto halkan EU-da. Marka international bodyga ruuxda waa inay u baahnaa leverage, diplomatic leverage hadda dalkeenu inuu dib usoo laabta loo baahan yahay. Waxaas oo dhan waxaa ka qayb qaadan kara midnimada iyo walaaltinimada.
Waa Ismaaciil, dhalinyarada hadda jira.
Aragtidooda waxay ku soo aruurtay siyaasi ahaan markaan fiirin inay siyaasi noqdaan. Nin wax bartaa tahay, maxaa is leedahay waa hoobkooda waa uu yahay? Ama qof biniaadanka waa jira waxyaabo jeclaan karo ama hoobkiisa ah inuu madaxweyne ama hoggaan uu noqdo, laakiin maxaa is leedahay waa ku kalifa dhalinyarada hadda jirta in badankooda ay bartaan kuliyadaha quseeya arrimaha siyaasadda?
Horta waa inaan fahnaa yaa siyaasi. Su-aasha waa inaan fahnaa marka hore. Siyaasi waxaa qof kasta oo kan ka mid noqda labada gole, maaha judiciaryga, maaha, waa golaha baarlamaanka iyo golaha xukuumadda. Qof kasta ka mid noqda ayaa ah titleka qaata. Laakiin waxaa soo hara qof la dhaho students of politics, waa qofka barta, waa arday. Ninka taxliilina waxaa la dhahaa political analyst. Saddex shay soo raaca, laakiin siyaasi waxaa la dhahaa qof kasta. Dadka axsaabta siyaasiyiinta ah waa jira axsaab siyaasiyiina haddayna wax noqon, laakiin iyagu ruuxa waa political waxa la maxaa association ama political waxa la yidhaha parties. Marka siyaasaddu waa labada qof ninkii dadka u adeega, ama golaha dhexe ama ka mid noqda golaha sharci dejinta ama golaha fulinta, labada qof ayaa loo yaqaan siyaasi. Laakiin wixii soo raaca qofka barta waa study, waa student of political science, waa qof ardaya. Kan kalena waxa taxliilina waa political analyst. Laakiin fieldiga titlekiisa precise waxa leh qofka labada golo ka mid noqda. Marka in dhalinyartu waxaan ka arkaa dhalinyartu qof intuu IRD barta diplomacy kale isku sheega, isugu yeeraan Facebook qorta, maaha diplomacy. Diplomacy waa nin la magacaabay oo la siiyey accreditation paper la siiyey oo madaxweyne ka aqbalay ama boqor ka aqbalay la lahaa. Marka iyadoo ruuxda faham badan bay u baahan tahay in micnihii waqti ay qaadato, laakiin qofka danaynaya siyaasadda horta marka hore bartaa, golobada golo ka mid noqdaa. Hadda advocate political waxa politician baa jira, nin dadka u qareema oo meelo yani siyaasadda ka shaqeeya oo in siyaasadda hagaagsan ka ruuxiis waa advocate political politician baa la dhihi karaa. Marka waa field ballaaran oo mar iyo laba lagu soo koobi karin, waa field wax badan laga qoray oo aan mugdi ku jirin, oo waxa fikir cad la yaqaan wuxuu yahay A iyo B iyo C. Marka waa wax iska easy maaha. Marka qofka inuu siyaasi noqon rabo wuu ogyahay wuxuu laga rabo, laakiin maaha dee in siyaasaddeeni si aan ku siiye sheekadii 60-ka daqiiqa ahayd ama 90-ka daqiiqa ahayd.
Doorashadaas maxaa keena laftigeeda?
Te?
Midda inay doortaan maxaa keena? Yaysan noqon xataa
Fiiri, qofka fitra jira Ilaahay siiyo. Qofka marka Ilaahay fitra siinay waxaa weeye qof kasta fitruu leeyahay, yani wax ku dhasho. Nin baa ganacsiga jecel, nin baa siyaasadda jecel, nin baa wuxuu jecel yahay, maxaa la ii sheegay, inuu ganacsado, nin baa wuxuu jecel yahay inuu darawal noqdo, nin baa noqdo inuu askari noqdo, nin baa waa fitra min Allahi, Ilahay baa bixiya moogta. God gift waxa la dhaho waaye, waa waxa Ilaahay ba fa min shayin fa min Allah, waa waxa Ilaahay bixiyo, wax qof iyo laba midna sheegi karo maaha, laakiin waa qof wax uu iska jecel yahay. Tusaale ahaan inaad dadka waxaa jira qaar dad ku labista soo dacas baa jira, qof waxaa jira tayga aan iska dhigin ku seexda habeenka soo dhexda cayn ku xirta. Marka waa midna way jidhaayo waxaa la ecology impact waxaa la jira. Tusaale ahaan deegaanku ku saameeya hadduu adeerkaa siyaasi ahaa ama aabbaha siyaasi ahaa, yacni bey'ada carabta alinsaan yaciishu maca bey'atihi. Taana waa laga yaaba qofka deegaanka inuu saameeyo ama dadku la joogo, waa taasna wax macquula oo qofku inuu ku sababo inuu isagu leeyahayna waa laga yani joyce u qaatanaya tahayna waa laga yaabaa. Taas labadu waa macquul.
Waayahay. Dhalinyarada markaad fiiriso, Ismaaciil waxaa ka mid ahayd dhalinyaro oo isheeda ay qabanayeen ee qayb ka ahaa shir horumarinta Bariga Africa oo isbuucan magaalada Muqdisho ka dhacay. Waa qayb ka ahayd sooma? Waayahay, ka dhalinyaro ahaan shirkaas ama barnaamijkaas maxaa idinka quseeyey?
Wallahi dee cilmi meesha cilmi fiican lagu research lagu sameeyey, baxs lagu sameeyey, wax badan baa lagu ogaaday. Inkastoo I have not seen any title it was focused on the youth article ma arag ama paper ma arag waraaq cilmiyeed oo dhalinyarta laga hadlayay. Wuxuu ahaa wax la state building, dowlad dhiska. Markii dee stateka laga sheego, stateka dadku waa ka mid, waa dalka dadka ka mid ah, waxa la permanent population, permanent population kaasna shacabka ka mid ah, dhalinyarta ka mid ah, haweenka ka mid ah. Marka stateka dadka ka mid ah, yani dowlad waxaan ula jeedaa maxaa la maxay sheegay dowladnimada dadka ka mid ah. Marka waxaa laga hadlayay stateka laga hadlayay, dowladnimada laga hadlayay, systemka waxa loo governance-ga ama systemka laga hadlayay, laakiin wax dadka laga hadlay ma jiro. Wax fiican baa lagu deegaanka laga hadlay, securityga laga hadlay, dowlad wanaagga laga hadlay, corruptionka laga hadlay. Marka it was great bay waxa la dhihi karaa wax fiican oo horumar wax socon buu ileeka aniga.
Maxaa ka fahanteen marka dhalinyaradiina?
Wallahi dee in wax la qoro oo cilmiga hadalka la iska dayo, takatul hadalka faraha badan oo Soomaalida moogta waxay waa iska hadal moogta, war lama rabo. Soomaalida xitaa waraaq dowla, hadal dowla waraaq buu ku yaalla. Marka waa in laga dhiga hadal cilmi waraaq buu ku yaalla in loo bedelo waayo in adduunka research la baxth waxaa la adduunka lagu kala tegay. Hadda NASA Sovietiga ayaa kaga horreeyay moogta spaceka ama waxa loo yaqaan dayax gacmeedka. Hay'adda NASA oo science u qaabilsaneed Maraykanka cirka iyadoo dirta kharash baa lagu bixiyay. Markaasuu wixii markii uu la diray, this is a steps but it's hundred of steps, yani ninkii meesha ka madax ka ah, tani waa hal tallaabo laakiin waxay dhigtaa 1000 tallaabo. It means waxa waye mar kasta oo tallaabo la qaado, tallaabo kalena waa la qaaday, khudwa by khudwa. Marka waxay u baahan tahay in wax la qoro si ummaddan problemka loo sheego, state yani framework baa soo baxaya dadka wax laga qaban karo iyo wax laga inkastoo inagu ay tadbiiqin wax la sameeyo.
Aan hob waxaan ku advice garanaya wasaaradda dhalinyarta, wasaaradda cadaaladda, kulli dadkay khusayso, wasaaradda amniga, in la qaado researchkaas. Research aad qiimo badan wey wixii laga qaadan karo dadka la implement gareeyo ama yani la tatbiiqiyo si loo helo cilmigaas loo helo oo si practical loogu sameeyo dowladnimada iyo maamulka ayaan baa codsan lahaa aniga.
Waaya, dhalinyaro ahaan shirarka badan aa qayb ka tihiin nigula casuumo, mis tirahdaan aragti badan kuma yeelataan oo tira badnaansho ahaana nigula waca?
Wallahi ni waa runta, beenta ma. Dalkan waxaa la sheegaa 85% dhalinyaro waaye. Dhalinyaro markaan ka hadlaya wiilasha keliya isu qaadanaya, gabdhuhuna waa nagala mid. Inta always markii dhalinyaro laga hadlayo nimankan qaadadka weyn dhalka dhalinyarka raggeena waa inaga isu soo horreeyaan, gabdhaha waa naga mid dhalinyarta. Marka by the way waa laku quruxsanani karaa miisas decoration waxa la dhaho, waa laku quruxsadaa. Tusaalahaan markii familigu shirayaan waxaa la dhahaa maamayan loo bixiyaa, la dhahaa 20 jir intuu geed ka boodo tale ka boodaa. Markii tusaale ahaan hadda haddii dagaal dhaco familiga waxaa la odaasha cimaada tuuraya ay tulaaye raggii mee dhalinyartii meede. Laakiin markii keega la keeno, dowladnimada la keeno, maxaa la annaga waxaa la gaar markaan nahay ciidanka maalinta la dagaalamayna waan loo yeeraa shir, markii loo yeeraa qurxan. Laakiin markii masiirka, inkastoo dee sharciga qaanuunka dalku qabo 40 madaxweyne ka yaraan karin, laakiin I hope waa dowladdii horena saldadii hore Farmaajo waxbay siisa dhalinyarta, taliyaha ciidanka oo kale, madaxweynahana dhalinyaraha, wasiirka ama agaasimayaal badan oo dhalinyarahana waa siisay oo ruuxiis janis buu siiyey, wasiirka ka mid a, wasiirka gaashaandhigga ka mid a, wasiirka waxa ka mid a maxaa la ii sheegaya sportska ka mid a, wasiiru dowlayaal badan baa ka mid a. Iyadoo ruuxda waxbaan siin, laakiin hawl kama daala weli waa hawadii waay. Intaan rabnana weli ma helin, maadaama fiiri xabadda, fiiri wiilasha Danab quruxda badan, Gorgor, maxaa la kuwa isha maxaa military police la dhaho military, kuwa kale maxaa la isha maxaa la Haramcad, fiilooyinka ku socdaan, fiilooyinka oday fiilooyinka ku socdaan weligaa maaragtay. Haddana markii keeg la la ka qaday, marka anagoo fiilooyin ku soconayna, fiilooyin ku soconayna, waa inaan mukayfka iyo V8 ka iyo shirkan aan joognaa moogta. Maaha keliya in fiilooyin ku socdo la dhaho markii wax dhacaan maaragtay. Khayr Allah siiyo, aad baan ciidanka ugu mahad celinayaa ninka dhalinyarta oo saacadda anagoo meeshan qabow ku jirno iyagoo cid la fadhiya qaarkood qorax ku dhacayso, aad baan ugu mahad celinaya laanna iyaga la'aan iyaga booliska nabad sugidda kulli waa ku saxanaa. Marka iyaga ruuxooda waa in dhalinyarta daa ruuxooda jaanis la siiya, ciidanka gudihiisa hogaanada loo badiya, meel kasta la geeya. Keliya maaha siyaasadda keliya, waa in hogaanada la siiyaa, dhalinyarta jaanis badan la siiyaa, talada wax laga siiyaa, miiska saraakiisha wax laga siiyaa. Marka siyaasadda keliya maaha, agaasimayaasha waa laga siiyaa talada. Markii hadda waxa loo NCA hal wax dhalinyarna ma tegin, waxa fadhiya niman odayaal oo dalka soo xukumay. Dee annagu door baan ku leenahay soo ma? Maadaama door ku leenahay dhalinyaro nahay, dee annagu qabiil ma lihin, qabiilkayo waa dhalinyaro, waana isxalin doonaa. Waa sax khilaafaad waa jiri karaa, laakiin waa in wax dowladda waxaan ka codsanaya yani barnaamij ka faa'iideysan waa in la sameeyo guddoomiyaha dhalinyarta Soomaaliyeed isagoo matalaya qabiil aan matalin laakiin gobollada Soomaaliya matalaya, si loo helo markii miiska siyaasadda tiya dhacdo kale haddeer oo kale inuu noo yani miisaal nooga noqdo oo dhalinyarta wax u soo gooyo waxna contribution sameeyo. Laakiin markay dhibtu timaado codaynta waa arday marka aragto guddi dadka codeynaya oo maxaa la malxiisyada kulli dhalinyar bay u badnaay, weliba malxiisna oday maaragtay. Marka adigu calaa kulli xaal waa laka orkacsadaan waan dhihi karaa by the way, laakiin in wax laga bedelo dhalinyarta wacyigooda ruuxooda isbedelo oo qabiilkan macnaha lahayn oo lander la ama jarjarta ruuxiisu. Marka waxaa u baahan anaga ruuxay inaan is uruurino oo hal hadaf yeelano oo xisaabta markii hadda loo dareerayo xisbiga dhalinyarta la sameeyo, wala xisbiga dhalinyarta qowmiga la dhaho, waliba dhalinyarta national Somali Youth National in la sameeyo waayo, oo xisbi qowmiya oo afkaar qowmiya leh, yani qowmi waxaa loo jeeda qaran in la sameeyo waayo oo ka matala deegaan aan qabiil. Deegaanku ceeb ma leh, laakiin qabiilku ceeb buu sameynaya. Waxaa la laba reer meel wada degan inay deegaan leeyihiin, laakiin reernimada xoogaa waa iska yara wax dhib badan oo dalka waa weerarayso 4.5 waa aragnay. Marka iyadoo ruuxda taa in wax laga bedelo waa muhiim. Dhalinyartu waxaa u baahan nahay in iyagoo ruuxooda is update gareeyaan, kuwa siyaasadda daneynaya ay soo horaayeen ay ka dhigan meesha meel ay sidii gabar xildhibaanada sheegtay tiri dhalinyartu qaar ka mid ah senatarada ka mid ah tiri kaarkay taagtaa waa ku faanaan. Maaha shaqada in lagu faano maaha, waa in dadka loogu faan loo shaqeeyaa way. Marka annaga ruuxay khadaadka inay wax ka bedelaan baa dhalin ku baahan dhalinyarta.
Aragtida siyaasadda dhalinyarada maxaa hoos u dhigay, Ismaaciil?
Dhalinyartu fiir horta siyaasadda Soomaaliya waa siyaasadda waxa loo yaqaan waxa u baahan waxa la financial, waa dhaqaalay ku base garaysan tahay. Ha, yani dhaqaalay ku baysan tahay. Haddaa xildhibaan raadiso waa inaad dhaqaale haysataa, wasiir haddaa raadiso waa inaad nin ganacsadaa tahay. Fiir kulli xildhibaanada markaa fiiriso, nin kasta wuxuu ku leeyahay xildhibaanka waxaa ku difaacanaya ganacsigayga. Dee nin dhalinyaraa marka isagu muxuu ku difaacdaa, ma garatay? Haddii la dhaho ergada u tago maxaa haysaa lagu dhahay dadku waana sax, baahi baa jira dalka. Dadka waxaa la radical poverty, the concept of economy. Marka dadkan waa dalalka ugu faqri badan, dalka toddobaad ee adduunka ugu faqri badan waa dalkan, ma garatay? Dhinaca kale markaa fiiriso dalka toddobaad adduunka ugu qanisan waa Maraykan. Warbixin soo World Bankiga way soo saaray way. Marka dhibta waxaa keenaya inaga siyaasaddeena waa koonfurta waxaa laga yaqaan area la dhaho buufaysi. Siyaasadda waxaa wali xidhan ka tahay buufaysi, laakiin insha Allah waa gaaraynaa waana ka bixi doonaa. Maalinba meel bay soo martay. Waxaa ii muuqataa in wax isbeddel hadda waxaa u malaynaya boqolkiiba dhalinyarto 20 baa ku jira u malaynaya.
Inay ku jiraan. Laakiin waxa sidoo kale waxaan codsan lahaa dowladda in la sameeyo baarlamaan dhalinyaro, la sameeyo baarlamaan dhalinyarka, baarlamaanka oo deegaanka lagu deegaano degmooyinka lagu base gareynayo, si loo helo dhalinyarta siyaasadda danaysa ay ku practice gareeyaan kabri inuu kasoo baxo manbacaas ama markaskaas dhalinyaro siyaasadda u heelan oo wax ka bedeli karta, dadkana tawciyin karta ama jahayn karta. Marka baarlamaan dhalinyaro ah oo gobollada in la sameeyo waa muhiim, si dhalinyarta siyaasadda danaysa halkaas siyaasadda uga soo galaan, ay noqoto madrasa laga soo galo siyaasadda. Taasna waa muhiim. Tan kale waxaan ku darayaa saxaafadda ruuxeeda inay door ka qaadato, waayo oo dhalinyarta maalin iyo laba inta siyaasad baa laga sheekeynaya, dhalinyarta ruuxeeda door la siiyo. Keliya ma inta dalka siyaasadda laga hadlaya, in haddaa dadka mujtamaca wacyigiisa laga bedelo. Haddii dalka kale hadda abaar baa ku dhacday, cimiladu ay isbedeshay, dadku waxba ka marayaan, dalkan waxa ku dhacaya waxa loo degradation, yani waxa ku dhacaya cimilada isbedelaysa. Marka waxyaalo dalkan shaqo u baahan yahay, dadka u shaqaynayana dalkan waa dhalinyaro. Marka dhalinyaro waxaan rajeynaya inay boorka iska jafaan baan rajeynaya aniga.
Way dhalinyarada badanaa waxaan ku aragnaa, sida horey aa Ismaaciil u sheegtay, meelaha lidiga ama noloshooda halis ay ku galayso, ciidan ha noqdaan, waxyaabaha oo maxay tahay oo positiveka maxaa lagu diidaa badanaa dhalinyarada? Maxay kaga duwan, maxay ku weynaa?
Wallahi horta ciidanka Ciidanku waa muhiim dalka. Dalkan dalaan ciidan lahayn waa guri albaab lahayn. Horta ciidanku waa muhiim. Dhalinyarta inay Allah inta dhibata Allah u naxariisto, inta ku jira howlgalkana khayr iyo nabadgelyo aan rajeynaa. Ciidanka horta waa muhiim, dhalinyarta inay galaan waa muhiim, sababta ah cid dalkan cidda kaliya difaaci karta oo oday 6 saac ma soo jeedi kara kula tahay adiga 12 saac inuu soo jeeda la rabaa dalkan in waxa. Marka dhalinyartu waa ku bogaadinaya inay galaan, waliba ku rajeynaya aniga waa ku muhiiminaya. Laakiin de markay timaado keega in wax laga siiyo moogtahay, keega waxaan loo jeedaa markay khayrku yimaadana de in wax laga siiyo waa muhiim moogtahay. Waa haddaa meelaha muhiimka dhalinyarta la geeysiiyo, dalkan uu u dhaqaaqo oo hadda 13-ka
Ma aragtaan in keega ka nilsi adinka?
Wallahi may keegaas gadaal baan ku jirnaa, annagu baa iska qilqilna, keegaas banaanka ka tag baan ka joognaa.
Maxaa keenaa isleeyihiin?
Dee waa kuu sheegay, dalka waxaan ku dhahay siyaasaddan waa siyaasad reeraysan waaye, waa siyaasad dhaqaale oo maxaa la sheegay ku base garaysan waaye. Ninkii 500,000, xildhibaanka 500,000 waaye waa lagu dhahayaa. Marka waa wax in dhaqan in la bedelo u baahan waaye. Dhaqankaas waxa lagu bedeli karaa in doorasho loo dareero, qof kasta boorkiisa dhegsado, xisaab laga tartamo. Dadku hadda dadkeena waa inay isbedelaan oo for example waxaa la rabaa markii wax isbedelaan hadda Somaliland oo kale doorashaa dhacda, laakiin doorashadaas gacan bixin badan baa jira, ha noqoto kaarar la iska qaado ama lacag la siiyo. Marka waxaa la rabaa doorasho xooggan in dalka laga qabto si lacagtu ay uga noqon weydo sagaaradii badda ku kaada naceeda warisay in laga dhigo kale. Taas waa muhiim.
Keega wax nagula diidaya qabiil ahaan mise dhaqaale dareed hayso?
Dee qabiilka horta ninkiis waa ka mid yahay, anu qabiil baa tana qabiil baan ahay, laakiin de waxa weeye qofku Soomaalida waxa meel ho u baahan wax kama taro. Ninka kuwa codaynaya $10,000 baa lagaa rabaa moogta diiwaangelinta, nin la yaraato waxaa laga yaabaa inaad tobankaada haysanba. Marka meel ho u baahan ninka ku codaynaya lacag buu rabaa hortiisa ruuxiisa, meeshan dhaqaale ma jiro. Marka waxa ugu weyn waa kow dhalinyartu siyaasadda laga ilaaliyo. Inkastoo 16kii rag badan soo galay xilliga xashin koowaad, dhalinyaro aad ba ninka dhintay Allah naxariis Allah yarxam, wasiirka howlaha guud oo kale, rag badan oo dhalinyaro ay soo galeen waa muhiim. Sanadkan xoogaa maadaama doorashadu sanadka si fiican laisu gacan mariyey, xoogaa way dhalinyartu ku yareed, laakiin gabadhaha iyo wiilasha waxaan ka rajeynaya inay soo galaan si doorashada hore loogu dhaqaaqo, dalkuna ay u shaqeeyaan waan rajeynaya.
Waayahay Ismaaciil, waxaan arkaya shirkaasi oo arrimo badan oo masiiri oo dhalinyarada looga hadlayay oo xaalad dalka looga hadlayay iyo dowlad dhiska Soomaaliya adoo badanaa ka hadlaaya oo dhalinyaradii firfircoonida meesha ka hadlaya arkaya. Su-aalaha la yaabka ah dadka isweydiinayeen waxaa ka mid ahaa in qabiilka ka hadlaysa, maxaa kala jeeda?
Qabiil sababta aan u keenay, nin baa wuxuu dhahay yani waxaan ka hadlayay waxa erey baa jira oo nin bixiyey oo dhahaya yani dowladda Soomaaliya waa inay u maqaan ekaataa Soomaaliya Islaam. Yani ereygaasaan ku keenay moogtahay, maxaa la ii sheegay, ereygaasaan ku keenay micnihii in aan hawshaa keeno oo ahayd tusaale ahaan dadka qaarkood inay carab sheegtaan. Marka familigaas anaa kasoo jeeda, waxaan dhahay carab maahi anigu, saan oo waa madoobahay. Marka waxaan loo jeeda annaga Soomaali baan nahay. Haddaan Soomaali nahay, it means waxa waaye annaga in la wareeriyo oo cid hebel aad tihiin iyo jaamacad carab waa ka mid nahay, laakiin si siyaasadeed baan ku jirnaa. Mowqaca aan ku naal, meesha aan ku naal baa keenaysa in maxaa la ii sheegay ayaa keenaysa mogtaa in marka ereyga wuxuu ahaa aan ku keenay aan islaamo Soomaali heritage, yacni dowlad leh islaamnimo iyo soomaalinimo. Marka halkan waxaan ka saaray annaga carab inaan ahayn, waan saxda anugu bilaa shaka fi sababta ugu biirnay carab ku biirnay waa san siyaasadeed wey. Annaga carabna kuma waa jiraan dad carab ah asalkooda oo qabaa'il jira oo Yeman ka yimi ama si kale u yimi, laakiin anigu ka shaqsiyan ma aaminsan dadka. Anigu waxaan ahay nin Soomaaliya, ninka Hargey ku dhashay Muqdisho iyo aniga laba nin Soomaaliya nahay, walaal nahay, aaminsan nolol kala turjumay. Laakiin markaan Yeman tago ama Sacuudi tago waa noo kala turjumay, soo maha? Marka fikirkaas meesha inaan ka saan rabay anigu oo ah la dhahayo micnihii dad reerkana waa reer madow Afrikaan, reerkana waa carab. No, Anagu hal qof Soomaali aan nahay, isku weyn ani adiga maxaa isma naqa ciidan nahay, laakiin waa isku weyn, soo maha? Intaa fadhiya waxaa laga yaabaa labada reer oo la dhaho Soomaalida siyaasad isku wareejiyaan in reerna Carab sheegtaan, reerna ay Carab sheegtaan. Waxaasaan diidaya aniga. Anaga dad Soomaali aan nahay, Soomaali baan la dhahaa, Islaam baan la dhahaa, Geeska Afrikaan degan nahay, Muqdisho caasimadda ah. Ninka Muqdisho joogo iyo ninka Boos joogo iyo ninka Hargeysa joogo same, waa dad Soomaaliya. Marka ninkiida isagu sheeganaya anigu kama celin karo ra'yiga gale, laakiin anaga waxaan rabnaa muuqaal ergaasaan kuu sheegay. Maxaan ku dhahay? An Islaama Somali heritage dowladda in la helo, yani nin la Xasan Keenan baa keenay, researchkiisu ka jiray. Marka daasoy baan waxaa dhahay ma ahi Carab, ninka Carab sheegay isagu taala, laakiin anaga waxa dad Soomaaliya oo isku midaan nahay. Saas hadalkii ula jeeday oo aan diidaya carabnimada. Sababta Carab waxaan u diidayaa waa la ognahay, adna waa ogtahay in Carabiga dee curubadu waa wax loo dhashaa. Carab waxa jira Carab Suudaanta kale waxa Carab mustacmara, Carab la gumaystay, Carab baa'ida, Carab alcaariba, dad la carbeeyaa jira sida Suudaanta oo kale, Eritrean qaar ka mid ah oo baa jira la carabeeyey, wax kale Niger oo kale ka mid ah dadka qaarkood. Marka Carab alcaariba la dad yani la carabeeyey wey. Dadna waa dadka jasiiradda Carab ka yimi, barbaridoo kale. Hadda innaga kaliya ma barbariga, nimankan la barbariga iyo maasiiqda la naasna Carab, laa fadla carabi walaa cajami illa bituqa. Saas kulli doodaha marka aragto Janna 24 oo kale oo Faransiiska kale doodahaasi qabaan. Marka anaga amaasiiqda kaliya ma kushintiis baan nahay, innaga iyo Oromada iyo Eritrean kulli dad isu eg baan nahay. Diinta waa noo kala duwanaan kartaa, qaarkood qaar Islaamna waa leeyihiin, laakiin it means waxaan loo jeedaa dadka Soomaaliyeed waa dad Geeska Afrika degan, halkan degan oo isku mid ah, ama ha ahaado labada xaafadood oo midna sheegato ama ha waa hal. Calaa kulli xaal warkay waxa weeye dadka Soomaaliya waa hal, diintoodana waa Islaam, identitygooda ama maxaa waxa loo dhadhankooda waa dad Soomaaliya, wax kale ma jiraan. Marka aan saasaan diiday, waxaan anigu maahi mana haddana waan ku celinaya, maahi aniga Carab, ani nin Soomaali aan hay. Familigay family waa yeelan karaa, qabiil waa yeelan karaa. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Yani Islaamku qabiilka ma diidin, laakiin qabaliya naga waxaan dacuuha fa inaha muntina, iska daaya way uraysaa. Marka Islaamku wuxuu ilaaliyaa midnimada, waxda yani waxdana. Markuu reerna sheegtaan Carab, reerna Afrikaan baa tihiin, halkaa waxaa dhaqaya vacuum ama waxa dhacaya, waxa imanaya firaaq in waa la dhacdo sidaam, wax la isku dhac oo ah nin qarna Afrikaan sheegtaan, qarna Carab sheegtaan, marka dowlad ma heleno. Marka waxaa ula jeedaa in si waxaa meesha looga saaro inaan hal mid noqono, family oo loo Soomaali baa lana dhahay. Intaas way hadalkayga meesha u socdaanaya.
Waayahay, markii laga soo fiiriyo dhanka siyaasadda, dhalinyarada dalka jooga waxay badanaa ku andacoodaan in dhalinyarada wax ku soo baratay dalka dibaddiisa ay inta badan ay qaataan keega, madaxda dalka ka qayb qaataan, lacag ay soo helaan, dibadda ay ka soo shaqaystaan, dalka markay imaadaanna xukunka ama hoggaanka ay kaga horeeyaan. Arrintaas ma qabtaan idinka?
Anigu dee anigu continent African ka soo bartay, anigu Uganda wax ku soo bartay. Uganda meel fog ma, diyaaraddu 5 saac bay noogu geysaa. Laakiin waa sax, dadka aadka dadka u dhibay oo ninka u bixiyay "Oh my God", maxaa la ninka dhahaya "Oh my God" oo madaxa xiran oo sheegaya ninka oo suldaanka, maxaa la magaciisa ma xasuustay. Sax waa run, qurba joogtu they have waxay nagu hayaan culays weyn oo dalka ku hayaan, waliba dhalinyarta culays weyn bay ku hayaan. Qofku intuu Maraykan baasboor, haddaa fiiri shaqooyinka qaar, nin baa sheegay shaqooyinka qaar waxa lagu soo qoraa waa inuu qofku wataa baasboor, maxaa la sheegay, ajnabiga, Yurub ama Maraykana. Marka taa ruuxda wasaaradda shaqada shaqaalaha ayaa laga rabaa in ay policy ka leedahay qofka isagoo Soomaaliya, laakiin shaqada lagu xaysiiyo Soomaaliya. Maxaa ku jira? Marka anigoo Uganda ka soo bartay, adoo ninka ka baxay jaamacadda Muqdisho baan nahay annagu, sababta Africa labadii African baan wadanahay. Marka dowladda laga rabaa siyaasadda, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, labor of actiga, sharciga shaqada iyo shaqaaleynta la rabaa in la dhaho shaqa qof Soomaaliya qaban karo, qof kale ma qaban karo. Taas waa roolka dowladda, dowladda looga baahan yahay taas, walaal macaan, saas wey. Laakiin waa sax, qurba joogta dalka khatar bay ku hayaan aad bay, yani hadda waxay hadla culture values bay nagu hayaan. Culture values waxaa dhaqan bedel. Tusaale ahaan waxay soo guurinayaan dhaqankii reer galbeedka oo hadda qaabka hadday noqoto dress ka noqoto ama qaabka oo nolosha oo kale, waxyaalo fiican way leeyihiin dee moogta dhaqanku, laakiin waxaa moodaa waxa la western culture dilute in nagu sameynayaan oo dhaqamada iyo Soomaalidu waxyaalaha qaarkood lahaan jireen oo hadda ikhtilaadka, isdhexgalka dumarka iyo ragga iyo dadka qurbaha ka yimaada xoogaa iyaga waa u easy, laakiin dadka gudaha ku jira xoogaa u yara ceeb waay. Marka taa ruux waxaa moodaa iyo ruuxda in other word sida kale, laakiin wanaagga dalka maalgashi keeneen rag badan, inkastoo iyagoo dhan wax wada aqoon de nin traglaa inuu qaar traglayaala jira, qaar xalaal miid ka shaqeeyaa jira, laakiin kuwooda wax barta wax badan bay dalka ku soo kordhiyaan. Oo haddaa fiiriso dadka heritage oo kale, Afyare oo kale waa nin de maasha Allah, one of Somali politic waxa la dhihi karaa dadka Soomaalida ugu fikirsan buu ku jiraa. Yani kana wax ku soo bartay Qatar, wax ku soo dhigay, waxa la Somali contemporary politics waa dadka ugu fiican waa dhihi karaa. Waliba ardada waa kula talinaya inay Afyare dhageystaan, buuggiisa akhriyaan. Dad waxaa jira ka yimaada quality fiican leh oo Soomaalinimo saxna ku jira. Afyare waa nin markaa la sheekaysto wax kale kaala hadlaya dowladnimada iyo qarannimada. Dadka noocaas oo kale waa in haddaa jaanis la siiya, madaxnimada haddaa la siiya, aaminsanahay iyagu aan rabin, isagoo inkastoo aan jeclayn markaa aragto hadalkiisa iyo wareysihiisa. Dadkaas oo kale waxaa rabaa in la keeno qurbaha markay yimaadaan dalka ay maamulaan, waa wax muhiim wey.
Arrintaas camal maxaa laga dhexli karaa, Ismaaciil? Arrintaa in dhalinyaradii Gudaha jaanis siin waaye, jaamacadihii gudaha wax ku bartay, aqoon-yahanada ahaa jaanis siin waayo, ee kuwa xag ka imaada siyaasadda loo daneeyo, ama dhaqaale ahaan ha loogu daneeyo, ama dibaday wax kusoo bartay inay shahaado saas saas ay wataan dhahay, kuwa gudaha maxay ayaga dhexli karaan oo maxaa ku imaan kara?
Haddaan dib u laabano Rabiic Alcarabi ama guuga Carabta, waxaa kiciyay wiil yar Maxamed la dhaho, Tunisia baa meel yar wuxuu ku haystay qudaar ku haystay, moogtahay. Qudaartii nin dowladda hoose ka laadeen, ninkii waraaq u qoray, video isku dub, waa isgubay. Waxaa ognahay waxay galfatay Xusni Mubaarak, waxay galfatay Cali Cabdalla Saalax, waxay kabtay Tunisia, Syria, ilaa iminkan bay buuro waaweyn baa waxa garaacaya daado weyn garaacaya. Marka mar kasta oo fiiri, aan waxaan aaminsanahay dalkan mar kasta wuu ka dhici doonaa revolution, laakiin waxaan garan karin revolution waxaa loo jeedaa kacdoon wuu dhici doonaa, xilligu dhacaya ma garan karo. Laakiin sida ifafaalada markaa wareysato, bajaajlada wareysato, dadka wareysato, dadku aad bay u quus dhigeen. Yani waxay arkaan dadkii max wax la class baa dad wax haysta iyo dad wax haysan, class saddexaad ma jiro. Marka it means mar kasta ay dhacna sidaam, waxa sidaam, yani waxa dhici doona mataqaana xadaarad waxa loo in isku dhac, clashes of civilization waxa la dhaho inay dhacaan baa laga yaabaa. Ee dadkan ay dadka jooga inay hadda target gareystaan, ay caayaan tusaale ahaan, ama waxyaalo xun dhahaan, ama dacaayad kaas. Hadda waa erey baa jira Soomaali dhahaan qorax joog iyo qurba joog. Marka mar kasta oo yani cid wax u badato, dhibtu way badanaysaa. Marka iyagu ruuxdu waa dad Soomaaliya, inkastoo dad Soomaali yihiin, laakiin iyagu ruuxdu waxaa looga baahan yahay wax wanaagsan in dalka kusoo kordhiyaan.
Taladaada u dambaysa, Ismaaciil?
Dhalinta waxaan rajeynayaa insha Allahu tacala haddii nafta Ilaahay 2020 iyo doorasho goorma waay? Ah, iyo sanadka iskaga dar adigu waxaa laga yaabaa hadday mogtahay siday noqoto ha noqotay dowladda u taalla, laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allah sanadka nin Somalo la dhaha sanadka wuxuu yidhi no more madaxweyne hore, soo maha, madaxweyne cusub, soo maha. Annagu sanadka dhalintu inay ku galaan ama hashtag caawa waxaan rabaa inay ay geliyaan Facebook, waxa waaye 2026 ama 7 marka ha noqoto in madaxweyne 40 jir dalka madaxweyne ka noqdo 40 sano, waa in hashtag caawa la qaata, yani hashtag ah 40 president in la qaato waaye. Marka ra'iisul wasaare la mid 40 waa inuu yimaada. Marka waxaan leenahay odayaasha noo nasta, wax badan baa soo hogaamisan dalka, marka inaan markay hogaaminaan rabnaa. Waana mahadsan tahay adiga Anas Maxamed iyo TV-ga Somali Cablena, yani istidaafadan ama martiqaadkan iga siiyeen, aad ugu mahad celinaya idinka ruuxin. Shukran.
Mahadsan tahay. Ismaaciil Cumar Dalmar ayuu ahaa oo barnaamij qaybgala ahaa. Guud ahaan daawadayaal, waxaan jeclahay inaan halkaas ku saafmeero barnaamijka Baraarug oo aad kala socoteen telefishinka Somali Cable. Barnaamijka caawo kale ayuu telefishinka si toosa uga baxaa 2da habeenimo ama 8da habeenimo ama 2 saac oo habeenimo. Waana Baraarug, waa arrimaha dhalinyaradan ku faaqidnaa oo waqtiyadaasi waxa taagan ama waxbarashada ama caafimaadka ama siyaasadda. Isbuucan barnaamijka waxaa marti u ahaa Ismaaciil Cumar Dalmar oo ka mid ahaa dhalinyarada waxbaratay, dibadda wax kusoo baratay ee hadda ku nool magaalada Muqdisho. Isbuucan barnaamijkeenna waxaa ciwaan u ahaa dhalinyarada iyo siyaasadda. Anigoo Soomanaa soo saaray, halkaan idinkala socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.